No, thank you so much. Waa cirkaa maanaan karin maanta, soo maanan karin karkarin.
Thank you. Maanta horta waa isku kaya qabata, laakiin dhib male.
Soo maanan karkarin.
Maya, idinku wallaahi anigu intaan meesha anoo shaqa ku maqan hoos baan u degay, waxbaan soo qabsanayay, labadiina oo wada saaran baan arkay, dadka kalena degeen, kabacdina waa iska daayay ba anna.
Maya, anigay moogtahay xarashay ii wada haayaan moogta. Marka waxay isleeyihiin kuwiin meesha lagu arko golden baa la arkay, golden oo lagu soo cararay.
Inaadan haddaan xarash kuu hayo adaan ku caayi lahaa, haddaan xarash anigu kuu hayo adaan personal kuu caayi lahaa.
Kuwiinay inaada sug magacyada ii gala nafaqoy meesha.
Xarash kuuma hayo, xarash kuuma hayo, waxna kuuma qabanayo.
Maxaad xeerka Ciise kaga soo horjeedaa?
Maya, inaad si fiican baa u kaftantaa wallaahi.
Haye, sug nafaqoy balmuurkayga.
Ardoy. Si fiican baa u kaftantaa.
Maxaad xeerkaga Ciise kaga soo horjeedaa, kuwiinay?
Xeerka Ciise inaadeer waxaan kaga soo horjeedaa dalka inaadeer ku burburaya, aniguna dalkan ilaashaa.
Waay.
Samaroon bay wadataa.
Dalkaa ku burburaya inaadeer wax meel laga soo guuriyo oo la rabo inaa laba beelood laiskugu dhufto waaye.
Niyo bal caawa dhan gabadh halkan oo dhahaysay soo qabo baan arkay, bal inaad soo qabanaya.
Queen.
Meeda gabadhi? Inaadeer.
Wallaahi nafaqoy aqliyaan lahayde anigu wallaahi ninkaas hadda madaxa kuu saaran meesha ayaan wallaahi ku ilaalinayaa meesha, maxaa yeelay haddii hadda uu meesha inta keeno ay hadhowto asay problem ku noqonaysaa.
Banee banee, ninkan Garxajis weynaa ilaashanaya, adigu ha ilaalinin, soo banee halkaa inaada.
Ninkaasaynu ku ilaalinaynaa Somaliland oo dhan aan ilaalinaynaa. Anagu Garxajis ma naqaano. Somaliland inuu dagaal iyo rabsho
Somaliland qarankuwa aniga maanta
inay ka dhacdo aan diidanaha anagu.
Qaranka heestan aniga maanta ii saarantay, qaranka anaa maanta ilaalinaya naadir aduu shalay
Qaranka haddaa ilaalinaysid waa in dhibaatada imaanaysa waa inaad ka celisaa marka.
Ka fadhiiso, ka fadhiiso, anaa qaranka ilaalinaya maanta.
Waxba ilaalin maysid adugu, waxaa tahay reerkii yaraaye, waxba ilaalin maysid adugu. Iska joog inaadan meel libaaxyadaada iska dhaqo aduu libaaxyada moogta Hargeysada akhrisataa moogta libaaxyadaada iska ilaasho maaragtay xayawaankaasaad maaragtay meelaha wadwado.
Nin libaax dhaqan dee qaranka ilaalin kara dee, haya isu qorna midhka nin libaax xaraystay baa qaranka ilaalin kara.
Ma ilaalin karo, waa duurjoog qofkaasi, wax ma ilaalin karo, waa duurjoog, siyaasadda waxba kama oga.
Inanta baynu siinaynaa maymaamay, soo dhawow.
Inantaa bal siiya waan
Haa, war waan intii salaamay gabadhaas, bal uu dhiibo inaad maxaad dhihi lahayd adugu gabadha maamay maba joogto.
Maxay qofku miyuuna sixiraya?
Waan sii salaamaya ilmadeer nabada.
Waan salaamayna Cabdikariinow, salaam.
Cabdikarina, thank you so much. Dhagaan kaa cunay maanta, raaliho. Asalaamu calaykum.
Haa, aad baan ku salaamaya, sugba.
Ayo walaalo, habeen wanaagsan.
Wali Cabdikariim.
Bal waran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maxaad haysaa?
War Khayre, welima dagaalkii baad ku jirtaa niyow?
War xaggee ku dambeysay adigu niyo? Wadaadnimadii miyaad ku noqotay? Masaajidkii baad gashay miyaa waayahan? Kuma aragay.
Niyow, anagu dalkii waanu ka shaqaynaynay, calankii tawxiidka lahaa dalkeenii.
Xaggeed waayahan ku maqnay tawxiidkii iyo wixii laysla soo dhaafiyey?
Xagee tawxiidka loo dhaafi karaya, Cabdikariino? Dalkii baan dee anagu inooga shaqaynaynay dhiskiinii, dhiskiisii, sidaanu dalka u dhisi lahayn.
Xagee shaqaynayay?
Dowladahan Afrika ee horumaray aanu uga mid dhigi lahayn. Dee anagu horumarkii baanu ka shaqaynaynay, bal idinka dumintiina xaggee maraysaa?
Anagu meel wacan anagu
Soo afjaridii idinkuna Somaliland aad soo afjarayseen xaggee idiin maraysaa?
Anagu hadda meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Anagu cidna soo afjari mayno, laakiin dantayada meesha aanu ka dhex aragno iyo wixii dee aanu u aragno inay dee arrimaha iyaga siday ku foogan yihiin unbaa laga yaabaa inaan wax ka niraahno, laakiin anagu cid walba haddeerto dee siyaasad noo gaaraan wadanaa soo ma. Marka dee dowladda Waqooyi Barina waxaan malaynayaa dee inaad hadda muddo dheer baa mucaarad ku ahayd, waagii hore dhan waa ku arki jirnay, marba waxaad nagu sheegi jirtay. Hadda waxaan u malaynayaa dee waad aragtaa meeshay maraysaa soo ma?
Eeg Cabdikariinow, horta waad ogtahay oo rag inagu saaxiiba baynu nahay. Waxaan ku arkaa dhowr jeer adoo dhowr jeer idinkoo haweeniyo meelaha isku buuqbuuqayay dad ay danaan is markaa xitaa foostadan aad riixayso rag badan oon kula fahansanayn baa doodaha kaala qayb gala. Niyow horta Dee barnaamijyada aad barnaamijyooyinka aad wadaan sheegaya.
Maxay tahay fursad? Maxaa u wadaa anugu?
Dee mee doodahan aad soo furtaa miyaanay barnaamijyadaad wadda ahayn?
Haye, dee waa dadkaas oo dhan baa ka qayb qaatay, aniga waxa igu gaara maaha, wixii jira unbaa la isweydiinaya.
Macnihi waxaan ka hadlayaa adigu dee programkaagu wuxuu liddi ku yahay Wadanka la yidhaahdo Somaliland buu liddi ku yahay, soo ma?
Uma aha.
Ah. Kuma aha miya? Markaa adigu Somaliland horumarkeeda waad ka shaqeysaa miya?
Maya, kama shaqeeya, laakiin anigu dee nin halkaa ka joogo oo wixii ka jira wax ka sheega un baan ahay, laakiin
Cabdikariinow, walaal Cabdikariinow, waxaan rabaa, inkastay muddo hore isugu keen dambeysay.
Wallahi horta waayahan kuma aragay, halkeed ku maqnayd?
No, waan ku arkaa. Niyo wallahi waan horta waxa weeyaan shaqada igu yar badanoo marmar baan beri dhowto fasax waxaa galay, shaqaalo shirkadeyda ka shaqeynayo dhan baa fasax galo. Marka dhowr shaqan isku yar qabanayay, jaaniska igu yaraa, laakiin dee waan kula socday inaad intaaba doodaha ku jirtay oo waan jaanis aan kaagala qeyb qataan waayey. Maalmihiina ugu dambeysay adigoo doodahayga yar diidan baa igu kaa dambeysay, laakiin waxaan u malaynayaa iminka dee waad waayo, iminka cabqari baad noqoto, waad waaye aragtay. Cabdikariinow, sidaad og tahay mooyaane, dee qoladiinii Dhulbahante barnaamijkii aynu berigii inagu ka doodi jirnay, aynu isugu iman jirnay, wuxuu ahaa barnaamijkii been abuurka ahaa ee ahaa colaada lagu sameeyey Khaatumo, ee ahaa Isaaq baa nagu soo duulay, Isaaq baanu la dagaalamaynaa, ee dadka colaada lagu geliyey oon anigu weligay kasoo horjeeday, ilaa iminkana aan kasoo horjeedo, taariikhda aanan marnaba anigu sii daynaynin, oo aan leeyahay war Dhulbahantow, nidaamka colaada ku dhisteen horumar ma soo sido. Oo inagu labadeenu aynu barnaamijkaas anigu had iyo jeer diidanaa, ilaa iminkana aan diidanaho. Dee waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa alif qur-aan alif ka qalloocday arbaqra kama tooso. Somaliland oo runtii tartan ay isleedihiin si nidaamka loo dhisay Somaliland tartan la gala, oo Isaaq ahaan de reerka Isaaqa la yidhaahdaa dowladii ninka Daarood matalayay innagaaba isaga dhow nimankaa Mareexaane, laakiin hadda dee garan maysaane, dee waxa weeyaan sidii ay u dumiyeen oo kale idinkuna u dumiya, taariikho badan challenge gareeya ay isleedihiin. Waxay ilowsan tihiin annaga Somaliland kumay dhismin Isaaqnimo, kumay dhismin colaad aanu u qabno Dhulbahante iyo Warsangeli kumay dhismin. Taasi horta waa qodob qodobada ka mid ah dalku ku dhisan yahay aydinaan marnaba challenge garayn karin. Qodob kalea jira, reerka la yidhaahdo Warsangeli ee aad rabtaan in Isaaqa iyo Warsangeliga kala rartaan oo isku dirtaan si aa wax u wada noqotaan, waxay ilowsan tihiin berigii ina Cabdulla Xasana ciidamada u ahaydeen ee u dagaalamayseen inuu dhowr jeer weerar ku qaaday. Weerarkii uu ku qaaday saldalada Warsangeliga, raggii difaacayey ee ka difaacayey nimankii Dhulbahante ee ina Cabdulle Xasan askarta u ahaa Isaaq bay ahaayeen, Habar Jecle iyo Habar Yunis bay ahaayeen. Taana waa ilowsantihiin. Waxaa kale oo ilowsan tihiin saldalada Warsangeligu inay ka talinaysay gobolka Sanaag ilaa Saaxil ilaa Togdheer ay ka talinaysay, oo xitaa qabaa'ilo badan oo Isaaqi ay hoos imanayeen. Markaa saldalad ay ahayd dee fac weyn oo ka fac weyn xitaa boqortooyadii Majeerteenka. Waxaa kaloo ilowsan tihiin xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala dhigteen in ay saldalada Warsangeligu iyo odayaashii halgarmeedka ahaayuu odaygii Koora ka mid ahaayoo kale ay saldhig u ahaayeen, oo nimankaa Warsangeli saldaladaasi ahayd saldaladii la yiri xuduud halkeedii. Marka nidaamyadaasoo dhan marka la raaco, algorithmka halkaasoo dhan markaad raacdo, suurtagal noqon mayso inay nidaamka a wadaan uu hirgalo. De waxyaabahaasoo dhan balbaana carqalad ku ahaa, walaal Cabdikariinow. Dee inaha haddaad dareensan tahay in kale ma eegin. Talo yaroo kooban haddaan kusoo koobo intaanan kuu soo celin, wax weeyaan magaalada Muqdisho Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idinka dhow kilomitir ahaan iyo kalgacayl ahaanba magaalada Burco, Togdheer, gobolka Togdheer iyo magaalada Burco dadkeeda ayaa idinka dhow oo isxigtaan. Waan kuu soo celiyey.
Haa, war horta Nisar waa ku salaamay. Dini waa runa, mar hore isugu keen dambeysay, mar hore inaga isugu keen dambeysay. Waayaan ismaail maqal meeshaad jirtayna waan isweydiiyey, laakiin inkastoo aan dee dad friendisa nahay, ma aanan arago koonkaaga adoo ku jira ama meel aad ma garanaysaa. Markaa hal maalin baan arkay baan malaynaya, waqti dheer baana kasoo wareegta hadda. Anagu waxaan kuu sheegayaa dhowr kelmadood baan ka leeyahay hadalka aad adigu hadda soo hadal qaada. Horta waagii niyo markii isugu keen dambeysay, waxyaabaha aan arrimaha doodda aan ku diiday waxaa ka mid ahaa, dee dadku waa isbartaayo, dee aniga nin garanayo unbaa tahay, laakiin anigu kuma garanayno, dee reesha Isxaaqa un baan ku aqaanay, adiguna waa diiday cidaad ka tahay inaad ii sheegtid. Taasaa keentay dee qofka markii aad la kaftamaysid waa inaad garan kartaa qofka. Ilaa qof aana dadkaasoo dhan anigu hadda cid aan la sheekaysanayo in kala garan cid aan la hadlayo iyo cid kala garan maayo. Waxaad adigu hadda reerkaagii ku diiday inaad ii sheegtid, taasaa horta keentay waagii inayna macnaha kaftankeennu iyo sheekadu ayna sii soconin. Hadalkiina dee kolley weli waa ku dul saaran yahay haddaad ka wareegaysid iyo haddii kale. Intaas waa intaa. Mar Arab baa laygu kaa sheegay, mar Ciise Muusa laygu kaa sheegay, adigu isma aada sheegin. Anigu waxaan garan waayay qoladiina isqarisa waxaad faa'iidaan. Haddaad aragti leedihiin oo dad idin dhegaystaan, dee waxaad reerkiina uga carartaan? Mid baa dhib idinku haysa. Soomaali waa waltacaarafu keliya, waan ku baran lahay bes. Markaan anigu dowladda u soo galo Waqooyi Bari ee runtii la sameeyeyna, markaanu sameynaynay saasaad mucaarad ugu ahayd, waxaad dhahaysay meel gaari maayeenoo laba beri jiri mayso. Maantana 2025 baan maraynaayo, dee waad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh baa hadda imaanaya dhowr iyo toban beri ka bacd. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa yimi. Annagu waxaanu ogaanay maanta waxaa noo dhaqaalo badan oo noo lacag badan oo noo ammaan badan oo noo horumar badan dowladnimo inaanu sidaa ku ahaano. Xaqiiqda markaan kuu sheego, dhaqaalo badan baana soo galay, taageero badan baana soo gashay, idinkuna waad ka waraysaa, annaguna waa ognahay. Wiilasheedu ma biyahan qabow ma wasaxday ku qubaystaan. Maanta marka inaanu cid kale daba istaagno, tanaa inaad nooga fiican oo halkanaanba baranaye, waxa aad rabtid maxay tahay? Wixii nalagu qaadan jiray ba annagaa qaadana maanta. Adigu waxa aad ku diidan tahay ood kaga soo horjeedid, ma waxaad leedahay intaasoo dhan iska soo dhigo dhaqaalaha iyo waxaas aad bixinaysaa innaga lagu soo wareejiyo, oo Burco oo maanta xataan hal airport lahayn oo hal shilina soo galin oo albaabada ka xidhan ayaad waxaad leedahay nagu matalaysaa? War Laascaanood doorashadeedii iyo gobolka Sool iyo dowladda Waqooyi Bari 12 milyan baa ku baxay. Burco 12 milyan laga helaa? Xitaa 10,000, 100,000 oo doolar Burco ma dhex taalo maanta. 12 milyan baana ku baxay doorashadeeda. Inaader miyaad waalan tahay? Waad arkaysay xildhibaanka ugu yar baa $100,000 qaatay. Ma indhahaad inaadeer iska tiraysaa magaciisi? Maxaad horta isu yeela yeeshaan? Waxaa bixinaya dowlado ajaaniba, dowladda federaalka ah, kuwa kaloo campaign ku jiray, Qatar, Turkiga, waxbaa saa isu dhex socday. Maantana markhaati baad ka tahay saamaynta aanu leenahay. Qol walba aad soo rogtid Waqooyi Bari iyo Firdhiyaa laga hadlaya, waa qol walba. Haddaanan saamayn lahayn dadku maxay noo hadalhayaan? Subaxaad waagu beriyo haddaanan wax inaga nalaga sheegin dad baa xanuunsadaba. Waa xaqiiqo inaadeer, xaqiiqo, this is true history. Marka adigu dhibaatadan ay hadda kuga hayso Waqooyi Bari waa system jira, waa nidaam jira, waa nidaam dowlad federaalka ka mida, waa nidaam aan hadda si fudud ku tegayn, waa nidaam aanan burburayn, waayo dadka deegaanka leh waxa deegaanku ay leeyihiin wuu ka awood badan yahay wax walba. Xaqiiqda wey, dadku waxay go'aansadeen inay horumarkooda ka shaqeeyaan, dadku waxay ka shaqeynayaan, waxay go'aansadeen inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, dadku waxay ka go'aansadeen in ciidankoodu waardeeya, aan cid kale ayna waardeyin. Lacagta aanu bixinayno oo dhaqaalaha dadka aanu siinayno, wiilasheeda aanu siinayna, ciidanka yagaan ku hubaynayna, saanad military baan ugu doonayna, deegaanka yagiina waa joognaa. Inaader intaa annaga iyo Somaliland aad maanta hadal haysa isaga kaaya hadhay waa intaa yaroo duleedka Ceerigaaba, wax kaloo isaga kaaya hadhay male. Intaasna beelo badan baa nala degan. Xaqda markaan kuu sheego, wax annaga gaar hadda nooga maqan ma jiraan. Beelo badan baa nala degan, beelahaasna qorshaheeda iyo hawsheeda annaga meel bay noo yaallaan. Meesha keliyo hadda colaadi ay ku dambayn doonto wax xaqiiqiga gobolkaasina, meel kaloo hadda ay ku dambaynayso male. Annaguna hadda cid ma nabcin.
Soomaali baanu ka mid nahay. Waxa annaga markii hore nalagu haystayna waa wixii aad idinku shalay Muqdisho intaad ku aadeen, intaad annaga namaqli weydeen oo Soomaaliya laga mid noqday oo la yidhi war ka daaya, aad tidhahdeen halkaa marteen, haddana 91-kii intaad soo noqoteen tidhahdeen Soomaaliya aanu ka go'nay. Dee annagu kama aanan go'in. Annaga meel lagu weydiiyey iyo dastuurkan aad la wareegaysaan aad leedihiin iyo weligay aftuma aanan qaadin, mana aanan keen deegaankayaga. Marka waxaad annaga hadda noogu dardaar werisay ma jirto. Annagu niman dhaqaale raadsanayaanu nahay, niman adduunka la macaamilayaanu nahay. Taa aamin. Waxaa soo hadhay dowladaha dariska ah sida Puntland oo kale. Puntland annaga hadda dhibaato iskuma qabno. Saciid Cabdulaahi Deni waa kala siyaasad duwannahay, waa run, laakiin absolutely beelihii ka wax ka dhistay oo weliba beelaha Majeertaan ugu badan gobolka Sool bay inaadir weli joogaan oo ciidankoodii joogaan oo militarigoodii joogaan oo cid walba joogtaan. Dadkii dagaalka ka qayb qaateen iyagay ahaayeen. Ee Deni wax uu markaa xafiiskiisa kasoo dirayay ma jirin. Wuu ahaa madaxweyne guud, laakiin beelaha Harti oo dhan baa hubaysan. Maanta Harti haddaanu ciidan uga baahano, wax uga baahano, iyagaan kasoo qaadanaya. Deni maama marayno. Waana nimanka kasoo horjeeda, waa nimanka kuraasta ayaanti dhowd ka diidanayo isagoo la dagaalamayay. Marka horta wax isquseeya maaha, siyaasadaasina haddana kama jirto. Waxaana aaminsanahay wax annaga iyo Puntland isaga kaaya xidhan waxaanu ka wada hadlayno. Waktiga dhow ayaanu hawshaa meel isla dhigaynaa, inagoo idhihiinu shan yihiin. Haddaad moodaysa annaga xaggayagana wuxuu nagu kala maqan yihiin, naguma kala qabnay. Annaga soo hor fadhiisanayno wixii iyaga iyo xagga iyaga iyo waxaanu ku heshiin karno miiska soo wada saarin. Intaa aamina. Laakiin aragtida aanu aaminsannahay waa aragtida Soomaalinimada, waa aragtida aan deegaanka kala goynayn. Haddii Soomaali annaga laga mid noqonayo oo aad tirahdaan calankii buluugaan qaadanay, berrita waddooyinkaan idin furaynaa. Inaad calankii buluuga haddaad qaadataan, subaxii baanu waddooyinka idin furaynaa. Wax idinka dhexeeyana Laakiin inta aad intaas inaad aamin, intaad aamin.
Cabdikariimow, waad mahadsan tahay. Ma waad mahadsan tahay, ma waad mahadsan tahay. Si wanaagsanoo ayaad horta doodaadii u marisay. Laba meelood baan hadal iiga soo baxay doodaada. Horta waa marka u horeysa ee hees baad tidhaahdaa, macnihii dee adigu tix bay ahayde, waxay tidhahdaa waxaad ceebta u taqaan qof bay caadadiisa tahay. Horta ti aad